Burco ayaa isu diyaarinaysa ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu wado inay ka qabsoomaan 1da bisha 12aad 2011-ka. Kani waa wasiirka ciyaaraha iyo dhaqanka Cabdi Siciid Faahiye. Faahiye fadhi uma yaalla Hargeysa, waxaa sugaysa hawl culus, waqtiguna waa ku cidhiidhi isaga iyo guddida qabanqaabada ciyaaraha uu ka madaxda yahay Mubaarak Yuusuf Cilmi. Waxaa looga fadhiyaa inay bilaabmaan ciyaaruhu 1da bisha 12aad 2011-ka.
Alamsi Stadium waa garoonkii lagu qaban lahaa kubadda cagta iyo orodada oo noo dhammaystiran, oo hadda aanu jeexitaankiisii ku jirno inaanu jeexno kubadda cagta iyo orodkiiba. Ilaa hadda howluhu way noo dhamaystiran yihiin. Muddadii labadii bilood u dambeeyba shaqaan ku jirnay. Waxaa noo diyaara meelihii hoygii aan dejin lahayn gobollada, waa noo diyaar. Waxaa noo diyaara garoomadii ay ku armaytan lahaayeen, waa noo diyaar. Waxaa noo diyaara gobol kasta ciddii aan u xilsaarnay la shaqeyn lahaa, waa noo diyaar. Garoonkii kale halkan baaska isaga laftiisana waanu waxaa laga yaabaa in noo gabagabo ilaa maanta ilaa berrito. Isagana dhismaa nooga socdo, waa kuwa gabagabo oo waxyaro xaalxaalaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Kiise Yuusuf Cilmi, ahna madaxa kubadda cagta gobolka Togdheer, ahna guddida imika qabanqaabada ee hawsha ku jirta ee loo xil saaray inay isku dubridaan dhalinyarada sidii loo soo dhaweyn lahaa ee loo dejin lahaa meelo fara badan. 8 gobol weeyaan, 7 gobol ayaan u diyaargaranay guryihii iyo soo dhoweyntii iyo sidii ay ugu degi lahaayeen guryahoodii. Markaa waxaanu jecel lahay oo dhammaan aan ogeysiina Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan weliba reer Burco, inay ka qayb qaataan soo dhoweynta toddobada gobol, nabadgelyadana ilaaliyaan. Garoonkii waanu jeexnay, jeexiddii baa ku socotaa, way dhan tahay. Markaa waxaanu jecel lahay inay u diyaargaroobaan dhammaan reer Burco, booliska, dhammaan nabadgelyada, militariga. Waxaanu jecelnahay sidii ay ugu ilaalin lahaayeen nabadgelyada gobolka Togdheer. Ilaahaba nabadgelyada ayaa, laakiin waxaanu jecelnahay dhalinyarada ciyaar iskuullada, maamulayaasha dugsiyada inay wacyigeliyaan dhallinyaradooda sidii ay nabadgelyada u ilaalin lahaayeen, ugula shaqayn lahaayeen ciyaaraha gobolka.
Burco ayaa si weyn indhaha loogu hayaa kadib markii nasiib u heshay in lagu qabto ciyaaraha gobolada dalka, iyadoo ay taariikh lama ilaawaana u noqon doonto gobolka, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee lagu qabto gobolka Togdheer ciyaaro noocan oo kale ah. Halkani waa hoyga loo diyaariyey kooxaha matalaya gobolada oo dhowaan la filayo inay kusoo qulqulaan magaalada Burco. Alamsey Stadium waa garoonka ay ku wada xisaabtami doonaan ciyaartoyga ka iman doona gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan joognaa garoonkii Alamsi Stadium Burco oo loogu talagalay sanadka 2011-ka inay ku qabsanto tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah markii koowaad ee Burco lagu qabto. Tartankaas ay ka qayb galayaan 8 gobol. Kani waa markii koowaad lagu sameeyey garoonka kubadda cagta ee Alamsi Stadium Burco, waana shabagan waxaa loogu talagalay inuu kala ilaaliyo ciyaartooyga ku ciyaaraya gudaha, garsoorka, juuriga gudaha ku jira, orodada iyo dadka shacabka ee daawadayaasha tarbuunka fuushani inay kala xad kala lahaadaan baa loogu talagalay, oo dadka shacabkana ay tarbuunka fuulaan iyo dibadda, gudahana ay ku jiraan ciyaartooyga kubadda cagta iyo kuwa orodadu. Tan aynu arkayno ee quruxda badan iyadana waxaa habeeyey oo sidaa u sameeyey shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa qaybteeda Togdheer ba hagaajisay. Waxaana loogu talagalay bartii VIP da ay fadhiisan doonto madaxda furitaanka tartanka gobolada ama madaxda heer qaran iyo heer gobolba. Kani waa goolkii ka mid ah, waa goolkii garoonka kubadda cagta. Kolley dib habeynta lagu sameeyey ayuu ka mid yahay. Birahan dambe ee shabaga qaban doona, kuwan dhulka yaalla, kuwan yaryar ee loogu tala. Halkan waxaa loogu talagalay inay fadhiistaan qolada kaydka ee kooxda ciyaaraysa, labada kooxood ciyaaraya koox kamid inay fadhiisato ayaa loogu talagalay. Waxaana kolley sameeyey maalgelintiisa lahayd Hotel Beder, hotelka hurdada jiifka ee Beder ayaa maalgelisay oo kolley intaa kusoo kordhisay gobolka. Waana markii koowaad kanoo kale isagana loo sameeyo, waana diyaargarowga loogu talagalay inay sanadkan ay fadhiistaan kaydadka ama kooxda ciyaaraysa, kooxda reserve oo labada juurika ah iyo kan weeye. Labadaba waxaa loogu talagalay kaydka inay fadhiistaan labada kooxood ee wada ciyaaraya.
Garoonka ay ku wada xisaabtami doonaan ciyaartoyga ka iman doona gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Aqal madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalgelinta ciyaaraha si weyn uga qayb qaatay. La garan maayo inay Togdheer madaxweyne Sinaayo intaa u xasuusan doonto iyo in kale. Si kastaba ahaatee, weli lacagaha shirkadaha gaarka loo leeyahay ku deeqeen qabsoomidda ciyaaraha ayaa iska soo daba dhacaya.
Wasiir Faahiye wuu ka guddoomayaa mahadnaq iyo ducana wuu u raacinayaa. Gobolka Togdheer oo uu helay sharaf inay ciyaaraha gobollada marti qaadaan ayaa waxa uu si weyn ugu rajo weyn yahay sharafta soo hoynta koobka. Kani waa xulka gobolka Togdheer ee kubadda cagta. Kanina waa xulka orodka. Sannadihii 2003da iyo 2007ka waxay xasuus gaara ugu dheehan tahay gobolka Togdheer oo ay tahay labadii sannadood ay guushu u soo hoyatay gobolka Togdheer. Bro ma soo celin kartaa wacdarihii 2003da 2007da ay muujisay, iyadoo lagu sheegayo xulka waaga iyo xulkan sanadkan waxweyne u dhexeeya? Su-aasha jawaabteeda waxaa ka jawaabi doontaa ciyaaraha lagu ciyaari doono garoonka Alamsey. Alamsey si la yaab leh oo aan la arag baa loo diyaariyey. Alamsey oo si la yaab leh oo aan la arag loo diyaariyey oo loo ekeysiiyey qaabka garoomada caalamka ayaa si diiran u sugaya sideedda xul ee ka imanaya gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la filayaa inay halkan kusoo qulquli doonaan kumanaan daawadayaasha daawan doona ciyaaraha ka furmi doona halkan stadiumka Alamsey bisha 12aad kowdeeda. Bisha 12aad kowdeeda 2011ka waa maalinta loo ballansan yahay in la furo ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa loo kala qaybiyey laba group, Group A iyo Group B. Group A oo ka kooban gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Hawd, iyo Group B oo ka kooban Sool iyo Saaxil iyo Gabiley iyo Awdal. Group A waxaa ku jira gobollo hore usoo qaaday ama kusoo guulaystay ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, sida gobolka Togdheer oo laba jeer ku guulaystay iyo gobolka Maroodi Jeex oo mar ku guulaystay iyo gobolka Sanaag oo mar ku guulaystay. Dabcan gobolka Hawd waa ku cusub yahay saacadda. Group B wax ku guulaystay oo hore usoo qaatay tartanada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ma jiraan. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somali Sat, garoonka Alamsey, magaalada Burco.